Daawadayaal, fiidnimo wanaagsan. Halkaani waa Salbaar Media, ku soo dhowaada barnaamijka daqiiqadaha wararka. Saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gawa, taariikhduna waa 21-ka bisha Julaay 2026. Qodobada aad warka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Puntland waxay dembiilayaal ku wareejisay ciidanka booliiska dowlad deegaanka Soomaalida. Waa dad horay dilal u geystay, halkaasna ka soo baxsaday.
Dadkanu waa isku dal. Cid kasta oo falalkan oo kala geysata waxaan uga digaynaa inayna meelana ku badbaadayno, ay ka baaqsadaan oo sharciga la horgeyn doono.
Dabkii Bakaara ka kacay eed ayaa loo jeedinayaa dowladda, waxaana la sheegayaa inaysan wax doora qaadanin.
Oo federaalka oo beemad isku sheegayso oo waxba aysan jirin, dadku markuu maskabada ay imaanayaan, dadka lacag si loo qado weelqa, dadka si loo gurmo ma yaqaaneen, sidii saas markaa ka hadlo.
Shabeellada Hoose waxay ciidamadu digniin adag u dirayaan dadka xashiishka ku beera beeraha ku yaala aagga Marka ilaa Afgooye. Puntland waxaa dagaal adag lagula jiraa dadka dhulka xaalufiya islamarkaasna geedaha jara. Guddoomiyaha gobolka Bari ayaa ka hadlay. Aadan Barre Ducaale, wasiirka caafimaadka dalka Kenya, isaguna wuxuu ka ololeynayaa deegaanada Soomaalida ee dalka Kenya, wuxuuna dadka faray in loo codeeyo William Ruto. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Ku soo dhowaada barnaamijka daqiiqadaha wararka. Waxaan ahay Cabdifataax Cabdulle. Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ayaa barnaamijka soo saaray, Maxamed Elfisna waa farsameeyey. Puntland waxay soo qabatay dembiilayaal horay dil uga geystay dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna ku wareejisay ciidamada ammaanka dowlad deegaanka. Sidaan ayuu yidhi taliyo u hadlay ciidamada dowlad deegaanka.
Dadkanu waa isku dal. Cid kasta oo falalkan oo kala geysata waxaan uga digaynaa inayna meelana ku badbaadayno, ay ka baaqsadaan oo sharciga la horgeyn doono. Hadda eedaysana waxaan kala wareegahayaa Xidig Siciid ayaan kala wareegahayaa Sheekh Xirsi oo dilay Cabdi Maxamuud Weyrax abbaaro 5tii habeennimo yuu dilay, 8dii bishii 10aad 2018 yuu dilay. Waxaa la horgeynay sharciga. Hadda waa dembiile, wuxuu ku xukuman yahay oon ku xukunnay cimrigaa ha ku furta, xabsi daa'im buu ku xukuman yahay. Farxad bay maanta ii tahay aniga taliyuhu inaan la kala wareegno. Muddo badan oon raadinaynay waan ku guulaysanay natiijadii, waana wada shaqayn sii socon doonta weeye, dibna u dhici mayso. Cid kastoo isku dayda falka noocan oo kale ah tallaabo sharcilaba laga qaadi.
Dabkii Bakaara ka kacay, dadka shacabka ahi waxay eed u jeedinayaan dowladda oo ay sheegeen in ay dabka ku eegatay, islamarkaasna aysan gurmad deg dega u soo fidin. Dabkan ayaa kacay xilli hore, xilliyadaas oo inta badan aysan howlgelin xafiisyada dowladdu. Ganacsato badan ayaa ku xoolo weysay, dhul badan ayaa gubtay, guryo ayaa basbeelay, ganacsiyo badan ayaa iyaguna shufbeelay. Waa kuwan ganacsatadii oo niyad jabsan islamarkaana hadlaysa.
Horta walaa lama qiyaasi karo, ma fahantay? Meeshana dowlad ma joogto. Markii saas laga hadlo, dabka markuu basay, dabka soo waxay soo inta soo gaara waa jifa markuu dhalisanaayeen. Waa sadaalad miya macnaha? Aniga waa soo waran hadda xafad ka imaanay, hadda imaanay, war ma weyna asoo dabka baa u imaanay. Maya, aniga waxay soo dadka muslimka waa suuglada walaalay wax soo gaar gadaal oo shirba alla jooga. Ma laakiin dabka alaabta waxaa ka baxshay dadku waa saacid, aniga xoogay ku saacid. War alaab badan gubitaadi, alaab waa gubitay, hantiyaa gubitay, dadka hantida waa gubitay. Saddex meelood soo, saddex meelood. Meesha kafeega soo gubitay, meesha kale hore waa gubitay, luuqas kale waa gubitay, baqaaradan wallaahi hore koob ma sheegi karaan. Asagoo dab kacay uma umaad markaas soo suuq soo galay. Waddo waa sac leedahay, waddo waa sac leedahay, ma sheegi kartaa adi. Waa maamul la'aan, kala dambeyn la'aan waay iyo amar la qaadanay nin qof walba markiisa dheeraysanahay. Abdamis markasta saacad walba waa la wacla kayga imaanin. Haddaasu qofku imaan maxaa qof wax lagu leeyahay? Walaal, dabku waa basay, dadku wax waa gaareen, ma fahamtay? Wixii Ilaahay oo waa gubtay, wax kale waa la bax. Maya, maya, ma u malay maani wax ma maqlin, wax dad dhintay ma maana. Wallaahi abu, hanti waa hanti saa u malaynaya, waa kaas hanti badanaa gubtay.
Shabeellada Hoose waayihii u dambeeyey waxaa ka tagnaa shaqaaqo. Waxaa la sheegay inay halkaas jiraan dad xashiish ku beeraya beeraha. Ciidanka dowladda ee halkaa ku sugan ayaa fariin u dira dadkaas.
Beerahan beera nabadgelyo iyo nafci le waay. Ciddi lagu arko balwad iyo waxyaabaha maarata ka baxsan qudriga, qudri daruuriga ka baxsan, ciddi lagu arko tilaaba cadaa laga qaadaa. Amarka ciidanka xoogga dalka yimid waaye, amarka taliyaha guuta inaga soo gabaraya noola soo marsiiye waaye. Maanta waxay ka dambeeya xashiish iyo wax la mid ciddi lagu arko VJB. Amarkaasaan qabnaa, wixii ku gaarin dhow ninkii wax ka sheegi doonaa say aabileeda insha Allah. Waxaa iga dambey doonaa taliya ururka Janaale ka socdo, abaanduulka maarata kusimaha maarata taliya ururka ah. Inta waa wada jirnaa.
Shaqadan isku mid ah ka nahay. Haddii Ilaahay yidhaaho, maaragtay ciidamada kulli carri way ku daadsan yihiin. Waxaan leenahay dadka nabadgelya deeq, nabadgelyada way bilaabatay, isdejiya. Intii bilaayo kale israasiis meesha waxaa ku baaba'ay dad shacab ah iyo wixii ka rajayaana meesha ku baaba'een. Hadda biyihii hoose iskaga dhaceen, laakiin waa iska imaan doonaan mar labaad, mar saddexaad. Waxaa u caddeeynaa haddii shalay eersheeg u weyn ama marti manaynada ka kicaysa keligaa la duugay, keliga waa furan yahay. Markii dowladda lagu furay, dadkii nabadda way qaateen, intii dhiman waa la dhamaystiri doonaa. Ha isdadiyaano shacab weyna. Waxa uu sheegina halkan uu baaqina annagoo maarti cabi maala soo jeednaa nabadda ku baaba'u hayna ay korkeen inay isku tagtaagan wax laga fiican yahay waaye. Mar labaad, mar saddexaad waxaan leenahay isdejiyaano, howsha way bilaabatay, dowladdaa ka soconnaa, nabadgelyada lagu dadaalo. Waa mahadsantiin.
Puntland waxay la diriraysaa xaalufinta iyo goynta dhirta. Shir heer sare ayaa laga qabtay. Guddoomiyaha gobolka Bari ayaana arrintaa ka hadlay. Aadan Barre Ducaale, wasiirka caafimaadka Kenya, wuxuu ka ololeynayaa deegaanada Soomaalida. Wuxuu sheegay in uu codka Soomaalida isagu mudan yahay. Waa kan isaga oo ka ololeynaya deegaanada Soomaalida.
Wiilkanayto wuu shaqeeyey. Ani afar jeeraa lisoo doortay, afartii jeer afar xisbiyaa lagu doortay Gaaris. Dadka xisbi may dooranayn, ninka iyo wuxuu qabtay ay dooranayn, soo maho? Maxamed shaqa wuu qabtay. Nin kastaa shaqaduu qabtay ha lagu doorto, soo maho? Yaa laxasdi, soo maho? William Ruto waxaa lagu dooran shaqadii uu qabtay matami, soo maho? Laakiin annaga xildhibaaniinta ninkan u sheegay, markaa diintaada iyo dalkaada iyo dadkaada difaaci lama cabsoodo. Aniga soo wasiir mihi? Ani maalinta wasiir Kenya ma, laakiin habeenkii waxaana wasiir Soomaali.
Barnaamijkii daqiiqadaha wararka ee fiidnimo qaybtiisa caawa iyo caalamka intaa ayuu nooga eg yahay. Tan iyo inta aan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, nabadgelyo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.